Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, dagaalkii abida ugu khadhaadha ayaa ka dhacay saaka. Ciidamada Somaliland ayaa labada jiha ee waqooyiga iyo bariga ku soo qaaday dagaal aad u khadhaadh. Waxaase saaka dagaalkani ku cusbaa in uu qayb ka ahaa Mahad Cambaashe oo ahaa taliyihii ciidamada Somaliland ee gobolka Sool. Xerada Guulwade oo beryihii u dambeysayba saldhig u ahayd, uuna sheegay in uusan dhabarjebin ku samayn doonin shacabka iska caabinhaya ciidamada Somaliland, ayuu saaka dagaal ka soo qaaday kadib markii ay ku guuldaraysteen odayaasha dhaqanka, isimada iyo guddida 33-ka inay ku qanciyaan inuu ku biiro, qaybna ka noqdo dagaalka ka dhankaa ciidamada Somaliland. Maalmihii u dambeeyey taliska guud ee ciidanka Somaliland ayaa halkaasi ku daabulayay ciidamo iyo saad aad u fara badan. Saaka ayuuna dagaal halkaasi ka soo qaaday. Ugu dambeyn, ciidamada xaqudirarka ee gobolada SSC ayaa la wareegay xerada Guulwade oo uu ku sugnaa Mahad Cambaashe. Sida la xaqiijiyey, laba kaare, gaadhi jiib ah iyo suug ayaa lagala wareegay ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa in halkaasi ay shacabku kula wareegeen saad aad u fara badan oo maalmihii u dambeeyey taliska Muuse Biixi Cabdi uu soo gaadhsiinaya halkaas. Mahad Cambaashe ayaana xerada kala baxay oo keli ah laba gaadhi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugan gudaha magaalada. Waxaana Mahad Cambaashe laga saaray guud ahaanba magaalada Laasacaanood, iyadoo jihadii waqooyi ee dagaalka uu ka socday saaka lasoo afmeeray. Dhinaca kale, dhinaca bariga, waxaa la sheegahayaa in uu weli ka socdo dagaal khadhaadh oo u dhexeeya ciidamada xaqudirarka SSC iyo ciidamada Somaliland ee duulaanka iyo gardarrada halkaasi ka wada. Guddida 33-da oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay in ay guul aad u weyn ka gaadheen dagaalkii saaka. Qoraal ay ku baahiyeen bartooda Facebook ayayna sidan ku dheheen: Ciidamada xaqudirarka ee SSC Khaatumo ayaa dagaal ay soo qaadeen maleeshiyaadka Somaliland ee uu hogaaminaya Mahad Cambaashe iska caabiyey waqooyiga magaalada Laasacaanood. Ciidamada xaqudirarka ee Khaatumo waxay gaadhsiiyeen maleeshiyaadka Somaliland khasaare ba'an. Ciidamadu waxay la wareegeen xeradii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Somaliland, waxayna halkaasi kula wareegeen gaadiid dagaal oo badan oo ay ku jiraan laba kaare iyo gaadhi suug. Mahad Cambaashe iyo maleeshiyaad uu hogaaminaya ayaa laga saaray dhammaanba goobihii ay ku sugnaayeen ee waqooyiga magaalada iyo xeradii gulwadayaasha, waxaana hadda xerada gudaheeda ku sugan ciidanka xaqudirarka ah iyo shacabka magaalada Laasacaanood, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca guddida 33-da ah ee sida rasmiga u hagahaya xaaladda magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa dhankeeda soo saartay war-saxaafadeed ah in weerar lagu soo qaaday saaka, iyadoo ku eedeysay weerarkaasi kooxa nabadiida iyo ciidamo argagixiso oo iskaashanaya. Somaliland waxa ay sheegtay in xabad joojinta ay ku dhawaaqday ay ilaalinayso, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la xaqiijinhayo in ay duulaan qorshaynaysa. Jihada galbeedka ee magaalada ayuu weli ka socdaa dagaal xoog leh, balse qoraalka Somaliland ka soo baxay ayaa sidan u dhignaa: Kooxaha nabadiidka iyo argagixisada ee suwan ayaa saaka saacad ka hor weerar kusoo qaaday fadhiisimaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laasacaanood, iyagoo isticmaalaya hubka culculus ee noocyadiisa kala duwan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ilaalinhaya xabad joojintii ay xukuumaddu ku dhawaaqday, waxay ku sugan yihiin difaacna kaga jiraan fadhiisimahoodii. Mas-uuliyadda weerarkan waxaa qaadahaya kooxaha wejiyada badan ee ay ka midka yihiin kuwa nabadiidka ah iyo argagixisada oo gabaad ka dhiganhaya shacabka iyo magaalada Laasacaanood. Somaliland kama aysan hadlin qaabka looga qabsaday xerada guulwadayaasha iyo sidoo kale kaarayaasha laga furtay Mahad Cambaashe, inkastoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen in hubka ugu fara badan ee saaka laga furtay Mahad Cambaashe ay horay u lahaayeen beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa gudaha magaalada Laasacaanood. Haddaba, sideed u aragtaa guusha ay gaadheen shacabka Laasacaanood iyo furashada laga furtay xerada Guulwade Mahad Cambaashe iyo ciidamadiisii, iyo sidoo kale hubka culus ee ay ka midka yihiin kaarayaasha suuga iyo beebeeyada ee gacanta usoo galay shacabka magaalada Laasacaanood? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.